Wararkii ugu dambeeyay dowladda Shiinaha oo aqoonsatay dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo dowladda Shiinaha oo soo bandhigtay guusha maamulka Khaatumo uguna hambaliyeysay guulaha siyaasadeed iyo midda dagaal ee maamulka Khaatumo uu gaaray sanadihii ugu dambeeyey. Dowladda Shiinaha oo si weyn ugu bogaadisay muhiimadda xiriirka labada dhinac ee Shiinaha iyo sidoo kale maamulka Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo kulan muhiima la qaatay dhigiisa mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee dowladda Shiinaha iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Shir culus oo dhex maray hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta dalka Shiinaha. Xogo culus oo laga helay dowladda Shiinaha oo ballan qaaday mashaariic muhiim ah iyo dhisidda xarumo ee deegaan oo si gaara looga dhisaya deegaanada maamulka Khaatumo, iyo dowladda Shiinaha oo bixinaysa dhaqaale iyo maalgelin adeegyo muhiim u ah maamul dhiska iyo hoggaanka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Shiinaha oo horey u ahaa dowladda keliya ee si buuxda horey ugu aqoonsatay maamulka Khaatumo ka hor dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markani si buuxda u taageertay dowlad dhiska iyo hanaanka xilligan ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Xilli markii saddexaad ay kulmayaan hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyay dowladda Shiinaha ee qeyb ka yahay safiirka u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo muujisay muhiimadda geopolitical ee deegaanada maamulka Khaatumo iyo siyaasadda hoggaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo ee xilligan. Xiriirka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee Shiinaha oo aada u wanaagsan iyo tallaabooyin go'aan oo si weyn uga soo saareen kulankii ee shirweynaha ee labada dhinac ee Khaatumo iyo Shiinaha, iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo muddo saddex jeera ka helaya casuumaad mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha dabayaaqadii Oktoobar sanadii 2023 iyo bilowgii ee Janwari 2024. Waa barbilowga xiriirka labada dhinac ee Khaatumo iyo Shiinaha iyo muhiimadda dowladda Shiinaha xilligan ee maamulka Khaatumo. Dowladda Shiinaha oo horey u gaarsiisay deegaanada maamulka Khaatumo gargaar iyo adeegyo culus ayaa markani ku dhawaaqday taageere maalgelin iyo sidoo kale mashaariic hirgelinta deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo xogaha sidoo kale ay tilmaamayaan in la filayo in mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Shiinaha inay gaaraan deegaanada maamulka Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo diidan dhaqdhaqaaqa maamulada gooni-sutaagga ah ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, xilli si weyn markan ay u adkeynayaan midnimada iyo ilaalinta madax bannaanida ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Xogo uu bixiyey Shiinaha oo muujinaya dhaqdhaqaaqa maamulka gooni-goosadka ee Taiwan uu xilligani si weyn uga wado dhanka iyo deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo tallaabadii ugu dambeysay si weyn looga xayiray socdaal magaalada Hargeysa ay ku imaan lahaayeen mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka socda maamulka gooni-goosadka Taiwan oo ka shaqeynaya tallaabooyin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Somaliland kala shaqeynayo maamulka gooni-goosadka ee Taiwan, halka qayb weyn xilligan ay ka tahay ee dowladda Shiinaha tallaabooyin iyo sidoo kale qorshe lagu tilmaamay mid lagu ilaalinaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo si weyn u taageerta maamulka SSC Khaatumo tan iyo bilowgii ee 2024 iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo kulamo muhiima xilligani la qaadanaya hoggaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo. Dowladda Shiinaha oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee taageerta aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo ku dhawaaqidda adeegyada iyo mashaariicda muhiimka ee xilligan. Xogo culus oo laga helayo kulamada hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha, tallaabooyinka iyo go'aanada xilligana ka soo baxay kulankii dhex maray iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada adeegta markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Shiinaha ayaa goor dhoweyd war-saxaafadeed muhiima ka soo saartay kulan dhex maray mas-uuliyiintii ugu sareeyey dowladda Shiinaha iyo sidoo kale hoggaanka ugu sareeya dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Dowladda Shiinaha oo aqoonsatay ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale goor dhoweyd soo bandhigtay muhiimadda xiriir qoto dheer oo markani dhex maraya hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ee kulan muhiima ku qaatay caasimadda magaalada Muqdisho oo uu ku bixinayo socdaalka madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Kulan uu si gaara ula qaadanayay hoggaanka beesha caalamka iyo safiirada mas-uuliyiinta dalalka daneeya maamulka Khaatumo. Dowladda Shiinaha oo ah dowladdii ugu horreysay ee ka hor dowladda federaalka sii shaacisay aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xiriir barbilowgii dhisidda maamulka Khaatumo ay si weyn dowladda Shiinaha qayb uga ahayd, ayaa markani si toosa u shaacisay, iyadoo dowladda Shiinaha war-saxaafadeed ay ka soo saartay kulan dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha iyo hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo. Xogo culus ayaa tilmaamaya in gulihii siyaasadeed iyo dowladhiska maamulka Khaatumo inay ugu hambalyeeyeen mas-uuliyiinta ka socday dowladda Shiinaha, ugu horreeya safiirka u fadhiya Soomaaliya, hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo oo kulan la qaatay. Xogo culus ayaa tilmaamaya in shir culus oo dhex maray hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyadda dowladda Shiinaha si weyn diiradda loogu saaray muhiimadda xilligan iyo sidoo kale dowladhiska iyo siyaasadda xilligan ee hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo, xilli dowladda Shiinaha ay si weyn markani u muujisay muhiimadda siyaasadeed ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Xogo culus oo laga helay dowladda Shiinaha ayaa xogo ay tilmaamayeen in ballan qaaday mashaariic muhiim u ah dowladhiska maamulka Khaatumo iyo maalgelinta xarumo iyo sidoo kale dowladhiska qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Khaatumo ay ka hirgelinayso dowladda Shiinaha, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in mashaariicdan qaarkood dowladda Shiinaha iyada si gaara u bixinayso, halka qaar kale maalgelin iyo dhaqaale ay ku sameynaysa adeegyo muhiima iyo mashaariic laga fulinayo deegaanada maamulka Khaatumo oo si weyn dowladda Shiinaha markani u ballan qaaday. Shiinaha ayaa horey u ahaa dowladda keliya ee si buuxda ugu aqoonsaday maamulka Khaatumo ka hor ku dhawaaqidii dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaasi oo dowladda Shiinaha ay muujisay barbilowgii xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee si weyn u dhexmaray, iyadoo sidoo kale dowladda Shiinaha xilligaasi si weyn uga taageertay ee ilaalinta midnimada iyo sidoo kale markaasi madax bannaanida Soomaaliya, xilligaasi oo maamulka Khaatumo ay tilmaamtay muhiimadda gaar ah ee uu leeyahay. Waa markii saddexaad ee mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda Shiinaha ee qeyb uu ka yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya iyo madaxda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ay casuumaad ka helaan, sidoo kalena uu kulamo ku dhex maro caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale xogo soo baxaya bilowgii bishan ayaa tilmaamaya in laga yaabo in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu gaaro dalka Shiinaha ee uu casuumaad ee ka helay, sida xoguhu ay tilmaamayaan xilligaana si weyn ay kaga shaqaynayaan mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xiriirka maamulka Khaatumo iyo dowladda Shiinaha oo aada u wanaagsanaa muddo dheer tan iyo dabayaaqadii ee bishii Oktoobar ee 2023 ayaa si weyn u soo taxnaa, iyada oo kulamada iyo sidoo kale markaasi shirarka u dhexeeya labada dhinac ay ahaayeen kuwo mar walba ay ka soo baxayeen shirar muhiim u ah maamulka Khaatumo iyo dowladiska hoggaanka maamulka Khaatumo si weyn markani ay muhiimad gaara u siinayso dowladda Shiinaha. Dabayaaqadii Oktoobar 2023 ayuu soo bilowday, xilligaasi oo si gaara ay kulamo u dhexmareen safiirkii Shiinaha u fadhiyey Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo xilligaasi barbilow u ahaa dowladiska maamulka Khaatumo. Shiinaha ayaa xilligaasi ballan qaaday taageero buuxda oo maamulka Khaatumo ah iyo sidoo kale soo dhoweynta dowladiska maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa xigay kulankii labaad ee bilowgii Janwari 2024, dhowr bilood kadib ah, u dhexeeyay hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ee madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo uu la qaatay. Waxaana xigay markaasi dowladda Shiinaha oo markaasi ee qeyb weyn ka qaadatay dowladiska maamulka Khaatumo, sidoo kalena markaasi gaarsiisay maalgelino kokoobna iyo sidoo kale iyo gargaar ay geysay deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Kulan ee saacadihii lasoo dhaafay ee dhex maray hoggaanka ee siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha, ugu horeeya safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Shiinaha iyo hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo, ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo booqasho shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa la kulmay dhigiisa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ee markaasi safiirka ee Shiinaha u fadhiya ee Soomaaliya, iyada oo kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho uu ahaa Kulan ee saacado badan ay qaateen danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Wang Ying, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiintan uu hogaaminayo safiirka u fadhiya Soomaaliya ayaa si weyn isaga xog wareystay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha iyo midka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo Shiinaha. Danjire Wang ayaa xusay in Shiinuhu diyaar u yahay hirgelinta mashaariic waaweyn oo horumarineed, iyadoo laga fulinayo heshiiskii ay wadagaleen labada dal iyo sidoo kale natiijooyin ee ka dhashay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee COVAX loo soo gaabiyo. Danjire Wang ayaa intaasi ku daray in heshiiskan iyo kuwa la midka ay fududeynayaan hirgelinta mashaariic horumarineed oo markaasi taabagal ka noqon karta guud ahaan ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa danjiraha uga mahad celiyey sida diirana ee danjiruhu ugu soo dhoweeyey, sidoo kalena oo xilligani dowladda Shiinaha ay heegan ugu tahay dhanka iyo sidoo kale horumarinta dowladhiska ee maamulka Khaatumo. Dowladda Shiinaha oo horey deegaanada maamulka Khaatumo u gaarsiisay gargaar culus iyo taageero ee dowladhiska maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale la filayaa gaarsiinta mashaariic ay ka fuliso deegaanada maamulka Khaatumo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale siyaasad ahaan ayaa si weyn markani ula dagaalamaya dhaqdhaqaaqa ee maamulada goonigoosadka ah ee Taiwan iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dowladda Shiinaha oo si weyn u taageersan dowladiska iyo hoggaanka siyaasadeed ee maamulka Khaatumo tan iyo bartamihii ama dhammaadkii 2023 ayaa dhankeeda war qoraal ay goordhaweyd soo saartay ku sheegtay, iyadoo dowladda Shiinaha ay si weyn markani bannaanka u keentay muhiimadda dowladiska maamulka Khaatumo iyo kulankii dhex maray ee hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha iyo sidoo kale maamulka Khaatumo, iyadoo dowladda Shiinaha sheegtay: "Aniga iyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo waxaanu markaasi isku raacnay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida wadajirka dhuleed ee qaranka Soomaaliya," ayay dowladda Shiinaha ee ku sheegtay war-saxaafadeed goordhowey soo saartay.